Musalsalkeena waxaa ku bilaabnaa iyadoo la joogo xaafad Toofiiq oo miisaanka dhuxusha oo gabar yariis oo la dhaho Ifraax oo aabaheeda saarsan. Hooyadeedna waxay la dagaalaysa ninkeeda kadib markuu la guursaday naag kale. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa Ifur naag kale uma dulqaadan karaa, asina wuu qancinaa. Waxaana ku qancinaa inuu Ifraax ka bato. Kadibna wuxuu u geynaa xaaskiis kale oo asaga qabay oo labaa. Sahran way ka ogolaanaysaa inay hayso cunugta. Marka bacdina waxaa bilaabnaa dagaalkii sokeeyaha ahay. Dagaalkaas kalifay inay dad badan gurigooda ka barakaca oo qof kasta ordo. Dagaalkiina waa darsanaa, qof kastana wuxuu isku dayaa inuu ordo, qof kastana baabuur raadsado. Kadibna gaari agtiisa madfac kusoo dhacay, taasoo kaliftay inay Ifraax xirto, hooyadeeda ka hirto. Ayadana ma awoodaysa inay gabadheeda wadato, wayna ka tagaysaa. Ifraaxna waxay bilaabaysaa inay jidka dhexdiisa ku dhex hooyso iyadoo murugsan. Xarka bacdina waxay fadhiisaysaa gaari habaalay oo wadada dhexdeeda yaalay. Xarka bacdina waxaa qabanaya nin meesha iska maraa kaasoo la dhaho Ducaale, isna xaafadiisoo keesana asoo ka dhiganaya gabadhiisa. Xarka bacdina iridaa lasoo garaaca, xaaskiisaana ka furays, waxayna arkaysaa gabar. Xaaskiisana waxay ku dhahaysaa baawar ku qaxnaasu weyne, maxaa gabadhan soo saarsaday? Asina wuxuu ku dhaha carruurta badaanka usoo bixi, aanag meeshaan ka cararnayna keena. Asina wuxuu ku dhaha gabadhan ciddeeda wadada ugu cararnay, anna waa soo watay, saas daraaddeedna waxaa rabaa inay ila joogto. Kadibna iyagoo dagaalka socday ugu kasoo baxayaan balaankeen usoo baxayaan, dagaalkoo weli socdoo joogsanin. Ducaalna gabadhii yareeroo saarsaa, ilmaha kalena soo ordoo dhaha. Xaaskiisana waxay dhahaysaa haddaa u bixina kabaran Habboon? Asina waa ogolaana, midaasna waa ku qancaa asaya. Habboonna waxay ahayd mid Ducaale saad u jecel ayadoo ah aabaheeda. Waxar ka bacdina waxaa arkaynaa Jamaal oo kasoo laabtay Kalaanbuur dib markuu asaga xaggaas wax kusoo bartay, si wanaagsanana xaafadda lagu soo dhaweynaa asaya. Habboonna markay midaas maqasho ay soo baxaysaa ayada, sababtoo mar hore ugu dambeysay. Balaanka loo soo wada baxa, wayna isla kaftamaya dhammaantooda. Waxar ka bacdina Amran waxay imaanaysaa walaasheeda Xaliim, waxayna ku dhahaysaa wiilkay Ducaalaa imaaday. Habboonna waxay bilaabay inay su'aalaha igu badiso. Maryana waxay dhihi beentaa sheegaysa intaasoo sano. Waxar ka bacdin Jamaal wuxuu la kulmaa saaxiibkiisa yaraanta, ayakana magaalada dalxiis soo aasteen. Subaxda markuu soo kacna wuxuu arkaa Habboon oo quraacda diyaarisa, asina waa ku farxaa midaas. Idin way soo baxaysaa sababtoo inay jaamacadda u dhaqsatay rabtaa. Ayadana jaamacadda xilli hore imaanaysaa, sababtoo iyada imtixaan ay leedahay. Markay imtixaan ka dhamaystaan way soo baxaysaa, gurigeena imaanaysaa. Ayada kadeena imaanaya waxay ku arkaysaa sawirka aabaheeda Guuleed, ayadana habay siinaysaa iyadoo weliba dareemaysa kelinimo iyo cidlo. Amran ninkay Ducaalee ku dhehaysa Habboon aa u sheegno runta, asina waxaa ku dhaha waa u kaadinayna intay ka dhamaynaysa jaamacadda. Habboonna markay howsheeda dhamaystay way soo baxaysaa, inay hurdeen isku dayaysaa, hurdana kama soo dhacaysa. Ayadana balaanka imaanaysaa, waxayna ku dhacaysaa Jamaal. Ayada mar labaadna way soo laabanaysaa ayada, waxayna bilaabaysaa inay ka fikirto Jamaal. Xuseenna wuxuu dareemaa inay ayada ka heshay. Jamaal subaxnimo soo kacasoo iskugu diyaariya salaada khudbada, oona khamiiska ka dafaysaas, waxayna dhehaysaa anaa kuu feereynayo. Kadibna ayada way keenaysaa, gacanteena ka saaray salaad jimcaha. Kadibna Jamaal wuxuu la kulmaa saaxiibkiisa Suweer, wuxuuna ku dhahay gabar waxaa oo jirkeeda diidan yahay, waana ka hela aniga. Gabadhaasna qof kale ma ah, waa Habboon. Suweerna midaas waa la yaabaa, mana danaynayo. Jamaalna interview asna waxaa la waa kusoo wici doonaa. Waxar kabacdina soo socda waxaa soo wicaysa Habboon, waxayna ku dhahaysaa haddaa shaqadaas soo hesha waxaa uu leedahay.